Jaga uu doonaya aabahay ma jirto. Kursigan xildhibaannimana dadka iska lahaa u garta markii horeba inuu ugu shaqeeyo, ayagoo u arkayo qofka keliya ugu shaqeyn kara ama ay aaminaad buuxda siin karaan, sababtaasina u siiyaan. Maantana kursi kale oo mataqaana ama uu hanka leeyahana ma jirto oo uu rabo inuu ku fadhiisto. Caafimaadkiisu waa taam. Muxuu ahaaye to sababo siyaasadeed oo kale oo mataqaana kursigan uu u dhiibana ma jirto.
Sidoo kale waxaan ognahay in adiguba inta uusan aabbaha xildhibaan ka noqon inaad u ololeyn jirtay sidaa dabcan kursigan ugu guuleysan lahayd. Rajadaada hadda waa sidee marka, maadaama aabbaha kursiga u baneeyay?
Aniga waktigeeda la gaarayaa, waxaa hadda ka hadlaya maha midaas.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Afweyne oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa arrinkaasi. Haddaba maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay iscasilaadiisa? Sidoo kalena kursigii uu baneeyey yaa xilligan la doonaya in lagu fariisiyo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi, kursigii uu iska casilay xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, ayaynu ka wareysan doonaa wiilkii uu dhalay xildhibaan Afweyne, Sadiiq Afweyne. Waxaa kusoo dhawaataa telefishinka SMS. Marka xigta, dabcan waxaa nagu maqaalaha in aabbaha uu iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya. Bal ujeeddada ka dambeysa arrinkaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin TV-ga SMS iyo shaqaalahaba. Marka waa jirtaa inuu iscasilay. Waxa ka dambeeyana waa sababa u gooniya asaga oo u gaara iyo garowshiyo u garowshada inuu dadkiisa u celiyo kursiga.
Wata dabcan waxaan ognahay in xildhibaanaduba mandatekooda wax yar uu ka harsan yahay, xaalado xasaasiyana dalku waa uu ku jiraa. Dabcan siyaasad ayaa la leeyahay way ka dambeysaa iscasilaadiisa. Waxaa lala doonayaa siyaasiyiin dabcan baarlamaanka Soomaaliya dhankooda wax ka tari kara. Dabcan arrinkaa maxaa ka jira?
Warkaas waa wax kama jiraan weeye, waana maqlayay. Waa war oo mataqaanaa gacan ku samaysa oo aan sal iyo raad lahayn. Waana dareemi kartaa qof mataqaanaa, yacni qof biniaadamka go'aan waa qaadan karayaa. Marka sababo asaga u gooni ah, ayadoo cidna qasbin, caafimaadkiisuna taam yahay, oo go'aan waxa uu ku qaatay inuu iska casilo kursigaas una celiyo dadkii uu ku matalayo.
Waata marka dabcan kursigan Hob 248 waxaa ku fadhiyey Saadiq John oo hadda agaasime ku-xigeenkii NISA ahaa, dabcanna xilkaasi waayey sida nagu maqaalaa. Kursigaasi waxaa la leeyahay isaga ayaa lala doonayaa si oo dabcan marxaladda jirtaa uu qeyb kaga noqdo sidii dowladda oo kaga difaaci lahaa baarlamaanka wax ka socda. Dabcan ma jirtaa in Saadiq John lala doonayo kursiga?
Anigu taas wax kama ogi, laakiin dadka kursiga iskale iyo matalaadda aa su-aashaas u baahan inaa weydiiso, sababtoo ah ayagaa go'aamin kara qofka ay kursigan ay ku aaminayaan matalaadooda. Marka taas su-aalan khuseysa ma ahan, wax shuqli shaqo ahna kuma lihin qofka ay siinayaan iyo qofka ay ka qaadayaan, qofka u dhiibanayaan. Taas tolka kursiga iskale, go'aankana tolka u hoos yaallaa ciddii ay siinayaan.
Waata marka arrimo caafimaad ma jirtaa marka oo aabbaha la soo dareeristay sababna u noqon karto inuusan qayb ka noqon baarlamaanka Soomaaliya?
Caafimaadkiisu waa taam. Muxuu ahaaye to sababo siyaasadeed oo kale oo mataqaanaa kursigan uu u dhiibana ma jirto. Go'aan yacni qofka bini'aadanka ah, anigu maanta waxaan u madax bannaanahay shakhsiyaddeeda inaan go'aanka aan rabo gaari karo, shakhsiyadeedana mataqaanaa qanaaco igu siin karta go'aanka aan rabo inaan qaato. Marka go'aanka u qaatana waa go'aan noocaasa oo asaga kasoo go'ay. Sabab gooni loo sababeynayaana waa sababo gaaro asaga mataqaanaa uu uga cudur daaranayo, sababtaasun u celiyay kursiga. Marka caafimaadkiisuna waa fiican yahay, alxamdulilah, 100%.
Xildhibaan qofku markuu iska casilayo inta badan waxay u badan tahay in oo xil kale oo dabcan xildhibaannimada u diidaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya uu aado. Ma jirtaa sidoo kale in jago kale uu ka doonayo dowladda Soomaaliya?
Maya, ma jirto. Jaga uu doonaya aabahay ma jirto. Kursigan xildhibaannimana dadka iska lahaa u garta markii horeba inuu ugu shaqeeyo, ayagoo u arkayo qofka keliya ugu shaqeyn kara ama ay aaminaad buuxda siin karaan, sababtaasina u siiyaan. Maantana kursi kale oo mataqaana ama uu hanka leeyahana ma jirto oo uu rabo inuu ku fadhiisto.
Sidoo kale waxaan ognahay in adiguba inta uusan aabbaha xildhibaan ka noqon inaad u ololeyn jirtay sidaa dabcan kursigan ugu guuleysan lahayd. Rajadaada hadda waa sidee marka, maadaama aabbaha kursiga u baneeyey?
Aniga waktigeeda la gaarayaa, waxaa hadda ka hadlaya maha midaas, waa rabaadsan tahay.
Waa ta marka ugu dambeynta hadda maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad dirayso dabcan Sadiiq Afweyne?
Fariinta ugu dambeeya diraya waxaa waaye in dadka aan la maran habaabin oo beenta iyo wararka mataqaanaa munaafaqada ah oo ilaa xalay la wareejinayay aysan mataqaanaa laga tanaasulo. Dadka waxaas wadana waxaan kula talinayaa inaysan qofkay siyaasad ama gooni isku hayaan inay gooni isu beegsadaan, laakiin aan lagu soo lifaaqin meesha waxyaalahan oo malaawaalka ah oo ilaa xalay ilaa maanta la wareejinayay. Marka dardaarankaygu waa intaas.
Aada waa mahadsantaha.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa Sadiiq Afweyne oo ah wiilka oo dhalay xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna la sheegay inuu iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya, oo wararka qaarkood ay sheegayaan in Saadaq John kursigaasi loo rabo, inkastoo ilaa hadda aan la hubin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.